Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Nuura. Dhow, magacaaga ku bilow.
Waan dhowey walaal, Cabdilaahi Barraa la yidhaha.
Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Nebigii
isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Abihiina gaalka ahaa, dee waa Rasuulillahi Maxamed.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa walaalo silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Maxamed wuxuu ahaa Cali Dhuux Aadan.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa adaa mudan walaal.
Magacaygu waa Siciid Abdulqaadir Siciid, waa dhan wahay.
Sicida, waxaad noo sheegtaa shirkadda internetka ee Google goortii la asaasay.
Shirkadda internetka Google nigo waxaan u malaynayaa haddaan maskaxda joogo 1984 ahayd.
Imisa sannadood ayuu iska soo dabadegayay Qur-aanka Kariimka?
Wuxuu iska soo dabadegayay 23 sano.
Waayahay, nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa, walaal noo sheeg.
Nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihina gaalka ahaa, waa Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kale noo sheegtaa walaalo, goormuu boqorkii ugu dambeeyey xukunka la wareegay ee dalka Masar?
Su-aashaas ma garanayo walaal.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Waan dhowahay, waana mahadsantihin wariyayaasha caanka ee soo baxay mustaqbalka.
Annaguna waan ku mahad celinaynaa. Waxaad noo sheegtaa silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey.
Silsiladii Guba, Dhuux.
Waayahay.
Qanaan Burxan baa mise Dhuux?
Waayahay, ninka sahan yaqaanka ah maxaa la yidhahdaa?
Markuu ninku sahaminayo.
Sahan yaqaan oo yaqaano inuu meesha loogu sahaminayo, sida loo sahamiyo, hawlihii oo dhan de.
Oo ninkaas waxaa la yidhaahaa caaqilka sahankaa la yidhaha.
Sheegtaa nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Runtii kaama garan karo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaal, qof ninka sahan yaqaanka maxaa la yidhahdaa?
Sahan yaqaanka runtii kaana garan maayo.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la asaasay amba la sameeyey?
2013-kii ahayd filaya.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV walaalkay.
Waan dhowahay, maasha Allah. Magacaygu waa Muuse Maxamed.
Mursal, Mursal, soo dhawow walaalkay. Walaal, waxaad noo sheegtaa silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey.
Silsiladii Gubay Salaad Carabi maaha.
Waayahay, ninka sahan yaqaanka maxaa loo yaqaanaa Soomaalida u taqaana walaal?
Sahan yaqaan waxaa loo yaqaanaa sahmi.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la asaasay noo sheeg iyada walaal.
Google?
Shirkadda internetka ee 93.
93.
Maxamed walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka maxaa loo yaqaanaa?
Ninka sahan yaqaanka waxaa loo yaqaanaa sahmiye.
Waayahay, silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Silsiladii Guba taa walaal ma xasuusta imika, ma garan.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay noo sheeg iyada.
Hortii la aasaasay waxaan filayaa sanadkii 1990-kiina ahayd.
Waaya, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka soo degay?
23 sano.
Magacaaga ku bilow.
Waa Ciid Cabdi Baxanbale.
Iyadoo waxaad noo sheegtaa shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay.
Yaa?
Shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay.
Godol wallahi garan maayo anugu.
Waayahay.
Magacaygu waa Samatar Idriis Axmed.
Samatar walaal, waxaad noo sheegtaa nabigii isaguna nebiga ahaa, aabihina gaalka.
Walaal, waxa weeyaan haddaan jawaabtaas ku dayo, Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan calayhi salaam.
Waayahay, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegay?
Walaal, wuxuu iska soo daba tegayay 23 sano.
Waayahay, ninkaas sahan yaqaanka ah maxaa isaga la yidhaahdaa?
Sahan yaqaanka iyo xabada ma hayo.
Goormaa xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar?
Boqorkii ugu dambeeyey Inuu taariikhdana ma hayo walaal.
ee dalka Masar. Walaalkay soo dhawow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow marka hore.
Cabdinaasir Muuse Cabdi.
Cabdinaasir walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka ah maxaa la yidhahdaa walaal?
Yacni kolley halka hogaamiyaha kale ku jiraa bay la tahay.
Waayahay, silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Silsiladii Guube ninkii ugu horreeyey bilaabay wuxuu ahaa baan filayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Abwaan Gaariye.
Soo dhawow baan ku leeyahay.
Galab la mid ah.
Magacaaga ku bilow.
Maxamed Cabdi Xariir walaal.
Maxamed walaal, waxaad noo sheegtaa goormaha xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar?
Boqorkii ugu dambeeyey ma garanayo walaal.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google ha tegine, goortii la aasaasay iyada noo sheeg walaalo.
Shirkadda internetka ee Google ya dee taariikh wallahi ma yeelataa.
Waayo walaalkay, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Wanaagsan, galab wanaagsan waan walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la Cabdil Siciid Jaamac.
Cabdalle.
Cabdil Siciid Jaamac.
Cabdalle walaalkay, soo dhawow. Waxaad walaal noo sheegtaa imise sannadood ayuu iska soo dabadegayay Qur-aanka Kariimka ah?
Qur-aankeena kariimka wuxuu iska soo dabadegayay 33 sannadood.
Walaal, waxaa kaleed noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Sahan yaqaanka, ka sahan yaqaanka horta anu miyiga ma kuma badni walaal, iska reer magaal ma iska, laakiin ka sahan yaqaanka meesha fog taga umalayn ma garan, xeer beegtir maaha, garan maayo walkaana dhaaf.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Mustafa Maxamed.
Cabdiraxiin, waxaad noo sheegtaa Qur-aanka Kariimka imise sannadood ayuu iska soo dabadegay?
Qur-aanku wuxuu soo degayay 33 sannadood.
Waayahay, nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa noo sheeg.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waay, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, magacaaga ku bilow walaalkay, soo dhawow.
Magacayga waa Barka Cabdiraxmaan Jaamac Diri.
Barkhad.
Barka Cabdiraxmaan Jaamac.
Barkhada walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Ma garanay.
Sheegtaa ninka sahan yaqaanka ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dalmar.
Dalmar. Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay noo sheeg.
1900 aduu 75-kii, 76-kii, sanadaha meelahaas la aasasay.
Way, waxaa kaleed walaal noo sheegtaa Qur-aanka Kariimka ah imise sannadood ayuu iska soo dabadegay?
Ma lix jeer ma ah.
Kaysoo walaalkay, soo dhawow. Waxaad walaal noo sheegtaa goormaha xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar?
Wallaahi taariikhda ma kasaayo.
Waayahay, ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa walaalkay?
Su-aashaana ma garanayo.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay noo sheeg walaalkay.
Taariikhda ma hayo.
Waayahay, nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa noo sheeg.
Anuu adeerkii baan garanaya, dee Nebi Maxamed baan garanaya, Abu Daalib, laakiin aabihii gaalkaa ma garanayo.
Waayahay, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegay?
Wuxuu iska soo dabadegayey 15 sannadood meelaas ma.
Ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Sahanyaqaanka ah waxay u yaqaanaan malaha sahamiya dee.
Waayahay, shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay?
Waxaan jeclay 2006-dii ahayd baan jeclay.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Nebigii nebiga isaguna ahaa.
Aabihiina gaalka ahaa.
Taa ma garanayo.
Waayahay, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegayey?
43 sanaan jeclay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalida u taqaanaa?
Ninka sahanyaqaanka dee nin halkaa waxaa u taqaanaa dee waa nin sahamiye u taqaanaa.
Waayahay, silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Silsiladii Guba? Silsiladii Guba waxaa jira umaleynaya Abwaan Gaariyaan umaleynaya.
Waayahay, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegay?
5 sano umaleynaya.
Dhow, magaca ku bilow.
Cabdirasaaq Saciid baa leeyahay.
Cabdisaaq. Cabdisaaq, waxaad noo sheegtaa silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey walaal noo sheeg.
Xooga hore silsiladii Guba ninkii ugu horreeyay tiriyey?
Haa, silsiladii Guba.
Wuxuu ahaa Hadraawi baa.
Waxaad noo sheegtaa walaal ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Sahan yaqaanka taa ma garan karo taariikhda.
Waxaad noo sheegtaa walaalo, diiniga baan kuu barno, nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Nebiga isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa. Dee Nebi Ibraahim ba ahaa, isaguna isagu nebi ba ahaa, aabihiina gaal ba ahaa.
Imse sannadood buu Qur-aanku iska soo dabadegayay walaalkay?
Qur-aanku wuxuu soo dabaysanayay 23 sano.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Iskriiso masala walaal.
Walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Sahan yaqaanka waxay u taqaanaa, ninka sahan yaqaanka Soomaalida waxay u taqaanaa sahamiye.
Waayahay, waxaa kale noo sheegtaa walaalo shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay?
Goortii la aasaasay ma garanayo shirkadda.
Goormaha xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar?
Wallaahi ma garanaya.
Waayahay, nebigii isaguna nebiga ahaa, abihiina gaalka ahaa noo sheeg.
Nebigii nebiga isaguna nebiga ahaa, abihina gaalka ahaa, ma garanayo.
Waayahay, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegayay?
Wuxuu iska soo dabadegayey 6 sannadood.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waan dhawahay, magacaygu waa Maxamed Salaan Axmed.
Salaan.
Maxamed Salaan Axmed, soo dhawow walaalkay. Waxaad noo sheegtaa imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegay?
18 sano.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaalo, ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Sahamiye.
Sahamiye, waayahay. Shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay walaalkay noo sheeg.
Su-aasha jawaabteedu aad bay adagtay, laakiin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa calal qiyaas 96-kii meelaha, 1996.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey goormaa xilka laga tuuray ee dalka Masar?
1960-kii.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Waan dhawey walaal, galbo lamid ah. Xuseen Cabdirashiid baa.
Xuseen, soo dhawow walaalkay. Walaal, waxaad noo sheegtaa shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay.
Shirkadda internetka Google walaa ma garanay waqtiga.
Waayahay, ninka sahan yaqaanka Soomaalidu maxay u taqaanaa walaalkay?
Ninka saanka yaqaana wallaahi ma
Waayahay, silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Silsiladii Guba Ibraahim Garyar aan malanaya.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa walaalo, Qur-aanka Kariimka imise sannadood ayuu iska soo dabadegay?
23 sannadood.
Nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihina gaalka ahaa?
Nabigii isagoo nabiga ahaa, bina gaalka ahaa, Nabi Nuux weeye, Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim.
Waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV walaalkay.
Aad baan u dhawaa, waa mahadsan tahay.
Aniguna waan ku mahad celinayaa walaalkay. Walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Ninka sahan yaqaanka ah wallaahi ma garan karo walaal.
Waayahay, silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey walaal noo sheeg.
Silsiladii Guba taana ma garan karo walaal.
Guba. Waayahay, ha tegin walaalo. Shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay iyada noo raaci walaalkay.
Shirkadda
internetka ee Google.
Taana ma garan karo.
Cabdirashiid walaalkay, soo dhawow. Walaal, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Ninka sahan yaqaanka waxay u taqaanaa saaxiib alxikma, qof xikmad le bay u taqaanaa.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa silsiladii Guba ninkii ugu horreeyey noo sheeg.
Waxaa la ohan jiray Cali Dhuux Aadan.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay walaalkay.
50 sano ka hor baa la ansaasay, saana lagu maqlay, Maraykankaana leh.
Aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay. Qur-aankeena Kariimka imise sannadood ayuu iska soo dabadegay?
9 sano.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi.
Cabdisaaqoo walaalkay, waxaad noo sheegtaa imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka iska soo dabadegay?
Qur-aan Kariimka ah walaal, Qur-aan Kariimka wuxuu soo degayey muddo 23 sana buu nebigu soo degayay salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo waqtiyo kala duwan.
Waayahay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noo sheegtaa nebigii isaguna nebiga ahaa, nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa.
Waxaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana dhowahay.
Aniguna walaalkay waan kuu mahad celinayaa. Walaalkay, waxaad noo sheegtaa ninka sahan yaqaanka ah Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Haddaan isku dayo su-aasha, dee wani sahan tegayo ninkaasi waa sahan.
Wuu sahan tegay, laakiin waa sahan yaqaan.
Sahan yaqaan unbaa loo yaqaan.
Ma sahan yaqaan? Aniga anigu ku sheegaya kule waa sahan yaqaan. Waa yahay.
Dee waad ii sheegtay.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaalo, waxaa kalead noo sheegtaa goormaa xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar?
Waxaa laga tuuray boqorkii u dambeeyey xagga boqortooyada miyaa? Waxaa laga tuuray adigu 1900 iyo dhowr iyo toddobaatankii, laakiin ma saxayo taas su'aasha.
Waayahay, imise sannadood ayuu iska soo dabadegayay Qur-aanka Kariimka?
23 sannadood.
Waayahay, nabigii isaguna nebiga ahaa, abiina gaalka ahaa noo sheeg.
Nebi Ibraahim.
Shirkadda internetka ee Google goortii la aasaasay iyada noo raacay.
Google de waqti horaa la aasaasay, laakiin taariikh saxa ee adigu ilaa 2000 meelaha qiyaasta.
Waa mahadsan tahay walaal.
Hayo walaalaha.
Halkay soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Fataax walaal.
Cabdifataax, waxaad noo sheegtaa walaalo, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Masar goormaa xilka laga tuuray?
Boqorkii ugu dambeeyey dalka Masar ma garanayo wallahi su-aasha.
Daawadayaal, ninka sahan yaqaanka ah waxaa loo yaqaanaa Sahandhaadhi. Shirkadda internetka ee Google waxaa la aasaasay sannadii 1998-kii. Qur-aanka Kariimka daawadayaal wuxuu soo degayey 23 sannadood ayuu iska soo dabadegayey. Nebigii isaguna nebiga ahaa, aabihiina gaalka ahaa, wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Silsiladii Guba daawadayaal ninkii ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa Cali Aadan Cali Gurayo Cali Dhuux ayuu ahaa. Daawadayaal, shirkadda Google waxaa la aasaasay sanadii 1952-kii ayaa la aasaasay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.